Halkan waxaan idinkula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan weerar lagu qaaday xildhibaano isku beel ah oo ku shirayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin aad u culculus oo uu ka mid yahay taliyaha booliiska dalka Soomaaliya Mudane Xijaar iyo taliyayaal kale. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Dowladda Soomaaliya si faahfaahsan arrintan ma uga hadashay? Sideese ku dhacday meel jagboyntiyada loo gudbayo inta aadan gaarin ay aad u badan yihiin in qof isqarxinaya oo gaari wata halkaasi uu tago? Beeshanse siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda waa ay hadleen, waxayna meel gaara ku tireen halka weerarkan laga soo abaabulay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, like dheh si uu meel fog u gaaro, islamarkaana qaybta commentiga markaad dhamaysato in fikirkaaga aad inoogu reebto ayaan rajeynaynaa. Xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo aan la wada socono in ay marayso khatartii amni ee ugu xumayd. Waxaa la beegsanayaa qof kasta oo maanta Soomaaliya wax u geli kara, qabiilka uu doono ha ahaado, gobolka uu doono ha ka soo jeedo, magaalada uu doono ha ka soo jeedo, xilka uu doono ha hayo. Waxay ugu darneyd xalay oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho hotel ku yaalla xeebta Liido oo shir ay ku lahaayeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed xildhibaanadooda, taliyayaal ciidan iyo dad kaloo mas'uuliyiin ahaa oo beeshaas ka soo jeeda ayaa mar qore waxaa laga weeraray weerar isqarxina oo halkaasi ka dhacay. Beesha Dhulbahante oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada ku leh bulshada dhexdeeda ayaa halkaas shir uga socday. Shirkaas lama soo bandhigin waxa uu salka ku hayay, laakiin tuhun badan ayaa durbadiiba dhashay oo dadka qaar waxay leeyihiin weerarkan waa mid siyaasadaysan oo waxa uu la mid yahay weeraro dhowr ah oo qaarkood dad Soomaaliyeed oo waxgarada lagu dilay, qaar lagu dilay dad kaloo shacab ah, isla markaana meel gooniha laga soo abaabulay. Shakiga ugu badan marka maxaa keenay? Shakiga ugu badan waxaa keenay xeebta Liido. Haddii reer Muqdisho aad tahay waad garan kartaa hoteelada ku yaalla inta aadan gaarin, xitaa mooto bajaaj haddii aad saaran tahay ama gaari adiga ku gaara aad wadato oo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan xitaa haddii ay yihiin dadka gawaarida wata, waxaa la marsiiyaa baaritaano aad u dheer, su'aalo dhowr ayaa la isweydiiyaa. Mararka qaarna maba la ogolaba in xitaa bajaajta halkaas ay ka gudubto oo waad ka degaysaa waana lugeynaysaa. Waxaase la yaab noqotay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, sidee ayuu jagboyntiyadaas oo dhan ku soo maray oo halkaas lagu weeraray? Dadka halkaas ku sugnaa ee Ilaahay uu soo badbaadiyey xildhibaanadii iyo taliyaha booliiska waa ay ka mid ahaayeen, waxaana ku dhintay dad Soomaaliyeed oo halkaas iyaguna ku sugnaa, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Booliiska way hadleen waxayna yidhaahdeen 3 qofood ayaa dhimatay, 8 qofoodna way dhaawacmeen. Laakiin waxaa la yaab noqotay in taliyihii booliiska amnigiisii halkaas uu taagan yahay. Bal ka waran qof shacab ah, bal ka waran qof xildhibaan ah, bal ka waran qof wasiir ah, bal ka waran ra'iisul wasaaraha, bal ka waran taliyaha ciidanka xoogga dalka. Dabcan khatar amni oo xooggan ayaa jirta, laakiin waxaa inta badan dadka ay isku raaceen baraha bulshada markaad fiirisid in dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhan maaha, dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho inay siyaasadaysan yihiin oo meelo gaara laga soo abaabulayo oo siyaasadaha isdiidan looga dhex faa'iideysanayo. Ex xildhibaanad Caashe Cabdalla oo ku hayb ah xildhibaanadii la weeraray iyo taliyaha booliiska ee weerarkaas ka badbaaday waxay isku xirtay weerarkii habeen ka hor lagu qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid oo uu ka badbaaday ka oo ka dhacay Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in arrintan ay salka ku hayso, sida iyada hadalka ay u dhigtay ayaan raacinayay, Karaash oo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Puntland, iyadoo madaxweynihiisii Siciid Cabdulaahi Deni oo lala doorasho oo madaxweynenimo ee Soomaaliya uu u joogo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay tiri weerarkan meesha laga soo abaabulay waan naqaanaa, waxaana ku baaqaynaa in baaritaan furan la sameeyo. Taliyihii booliiska kamuusan hadlin. Dad badan oo dhalinyaro ah oo ku hayb ah dadkii la weeraray waxay leeyihiin weerarkan waa mid siyaasadaysan, Al-Shabaab kama dambeeyaan. Runtii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, qofka reer Muqdisho ah ama Muqdisho kusoo noolaaday oo muddo kooban xataa soo jooga waa uu garan karaa. Wadooyinka Muqdisho inta badan waa ay xiran yihiin. Wadooyinka ugu muhiimsan Muqdisho xitaa xildhibaanada qaar ma mari karaan oo lama ogola marka laga soo reebo Maka al-Mukarrama oo mas'uuliyiinta dowladda caadi ay u maraan. Laakiin xeebta Liido Hoteelo waaweyn ayaa ku yaalla. Waxaa ku yaalla hotelka Elite oo uu leeyahay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya xilligan, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hoteeladan kale ganacsato Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin ayaa iska leh. Dhinac kastoo aad ka soo galayso, xagga Mirinaayo haddii aad ka soo galayso iyo xaggan kale oo Cabdicasiisba haddii aad ka soo galayso, labaduba jackpointyo adag ayaa yaalla oo xitaa dadka masaakiinta ah ee shacabka ah aan loo ogolaaneyn xilliyada qaar in halkaas ay ku socdaalaan. Marka la yaab ayay noqotay weerarkaas xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay noqotay meel dadka gaarka lagu ugaarsanayo. Magaalada Muqdisho habeen kastaa dad ayaa lagu dilaa, maalin kastaa dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo cidna aan u dhicin, cidna aan aflagaadeyn, cidna aan ku xadgudbin ayaa lagu dilaa. Dowladdii Soomaaliyeed hadda waxay maraysaa saraakiisheedii in shirqoollada noocan oo kale ah loo dhigo. Inta badan markaad fiiriso dhacdooyinka amni ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, waa la dhihi karaa kuwa siyaasadaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og meesha laga soo abaabulay, laakiin dadka qaar ma rabo inaan soo xigto, laakiin waxay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa soo abaabulay. Xaqiiqda jirtase waxay tahay haddiiba taliyihii ciidanka booliiska amnigiisii halkaas uu marayo, in qof kasta ay tahay in isku tashi uu sameeyo. Ilaahay ayaa wax badbaadiya, laakiin dadaalka waa mid lama huraan ah. Haddii reer Muqdisho aad tahay oo Muqdisho aad joogto, qaado fariintan. Haddii aysan muhiim ku ahayn inaad booqato goobaha waaweyn ee maqaaxiyadaha, weliba xilliyada habeenkii iyo maalinkii, ka baaqso. Haddii adiga asxaabtaada aad doonaysaan inaad kulantaan, gurigiina ku kulma ama gurigooda ugu tag oo ku kulma. Waxaana hubaal ah in meelaha waaweyn ee ganacsiga ee la isugu yimaado Muqdisho inay ka amni badan tahay ama uu ka amni badan yahay guriga adiga aad ku nooshahay oo aan lagu soo degdegi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha aad ku dhimanayso waa uu kuu qadaray. Sidoo kale magaalada Muqdisho haddii sidan ay kusii socoto, dad badan waxay kasii cabsi qabaan in amniga faraha uu ka baxo. Muqdisho dadka jooga waa la dhacaa, ciidan dowladda ka tirsan ayaa dhaca ama dharka ciidanka dad ku labisan ayaa dhaca. Muqdisho dadka ku sugan waa la dilaa, dhammaanna waxaa la yidhaahdaa Al-Shabaab ayaa dila, laakiin dadka qaar waxay shaki gelinayaan in gacmo kale ay jiraan oo arrintan ka faa'iidaysanaya. Dabcan markaad fiiriso burburka hantiyadeed ee ka dhashay qaraxaasi, meel loo raacanaya ma laha. Hotelkan la qarxiyey waa hotel si caalami ah loo dhisay, waa hotel ee inta badan laga helo cuntada Talyaaniga. Markaad sii eegto hotelkan, waxa uu ka mid yahay hoteelada sida gaar ahaaneed la dhihi karo waa loo beegsaday, maxaa yeelay hoteelo kale ayaa ku dhagan, lama soo weerarin, hoteelka ayaa si toosa loo weeraray. Sidee ku dhacday? Aaway ilaaladii taliyaha ciidanka booliiska? Aaway nabad sugidii? Aaway dadkii amniga ku shaqada lahaa ee wasiirka amniga? Cid wax iska weydiinaysa ma laha. Dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u weydiinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in dhibaatada uu ka dulqaado. Waa bil Ramadaan, waxaana jirta halis weyn oo amni oo weli taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa bisha Ramadaan fadligeeda in ummaddiisa uu ka badbaadiyo, kuwa sharta wadana shartooda iyaga uu ku celiyo. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, like dheh si meel fog uu gaaro, dad badanna wacyigelin ay ugu noqoto. Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka inoogu reeb, islamarkaana inaad sii sheer garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Mahadsanideen.